Kulanti wanaagsan mar kale akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waxaan ahay Cabdicasiis Okey. Si toosa waxaad nagala socotaan stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Qaybo badan oo ka mid ah gobolada bartamaha Soomaaliya waxaa ka socda dagaalo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, dagaaladaasi oo hore uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo iminkaba ku sugan magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, horeyna muddo bil ku dhow ugu sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dagaalada ka soconaya goboladaasi haddaba maxay uga qayb qaadan la'yihiin ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee horey magacooda loo oran jiray AMISOM, iminkana loo bedelay ATMIS? Maxaa laga filan karaa dagaaladaasi? Maxayse tahay istiraatiijiyadda xilligan loo baahan yahay? Waxaa dhacday in marar kala duwan Al-Shabaab ay weeraro rogaal celisa ku qaadaan goobo ama magaalooyin horey looga qabsaday. Madaxweynaha Soomaaliya maxay ka dhigan tahay in uu ahmiyadda koowaad siiyo islamarkaana dharka tuutaha ah u xirto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab? Haddaba arrimahaasi waxaa inala falanqeynaya taliyii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, ku-xigeen ka soo noqday, Ismaaciil Cismaan oo qadka Skype-ka si toos ah dalka Maraykanka ugu jira. Ismaaciil, marka hore waan kusoo dhaweynaya taliya. Ahmiyad intee leeg ayay leedahay in madaxweynuhu dagaal iclaamiyo islamarkaana oo hormuud ka noqdo, dharka tuutahana uu xirto, dagaalkaasi oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab?
Waa ku salaamaya Cabdicasiis, dhammaan adiga daawadayaasha ku xiran Universal TV iyo Soomaaliya o dhan meesha meel walbay naga daawanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa waajib dastuuri ah, isagaa ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida dalkan. Waxa uu ku kooxaha nabadiidka ah oo muddo 15 sano ku dhow ragaadiyey dowladnimada iyo maaragtay horukicii la rabay inay Soomaaliya hor ugu kacdo, inagoo og in ay maaragtay ka geysteen Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, gabadfalyo badan oo ay ku laayeen shacab badan oo iyagoo aan u naxaynin caruur, haween iyo ciroole intaba. Marka in lasoo afjaro ka mid ahayd ballanqaadyadii uu sameeyey Madaxweyne Xasan markii uu ku jiray tartanka madaxtinimada, wuuna ka dhabeeyey oo bishii June sanadkii hore 2022-ka ilaa iyo bisha September oon hadda joogno, ku dhowaad 99 degmo iyo maaragtay tuulooyin ayaa laga qabsaday kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Dagaalkii ka bilowday banaanka magaalada Muqdisho maanta waxa uu marayaa Coosweyn iyo halka ugu dambeysa Galgaduud. Marka waa waajib dastuuri ah inuu dagaalkaas hogaanka u qabto, inuu furimaha dagaalka tago, dhiirogeliyo ciidanka qalabka sida iyo ciidanka macawisleyda ana waa waajib saaran ahayd madaxweynaha, wuxuuna gutay waajibkiisa, waana ku mahadsan yahay.
Waa tahay. Dagaalada marka ururka Al-Shabaab lagu qaado inta badan ma dagaalamaan oo waa ay ka baxaan goobaha muhiimka ah. Marar dambe ayay dagaalo gaadma ah soo qaadaan oo dhibaatooyin kala duwan ciidamada u geysta. Maxaa laga baran karaa? Maxayse tahay qaladaadka jira ee Al-Shabaab u suurogeliya in ay dib usoo rogaal celiyaan?
Marka hore waxaan rabaa inay shacabka Soomaaliyeed ogaadaan kooxda nabadiidka ay khawaariijta Al-Shabaab itaal kuma dhama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka labadaba, waana midda keentay inay meelaha si fulinimo ah uga baxaan oo uga cararaan. Waxa keliya ay yaqaanaanna ay tahay inay gaadaan gaad. Marka dagaalka gaadmada ah dhowr jeer ayay sameeyeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la rabaa feejignaanta inay badiyaan, sahanka inay badiyaan, xuuraanka inay badiyaan, inay mar walbo iyo saacad walbaba ay diyaar u ahaadaan inay kooxdan maaragtay dagaal gaadmaha soo qaadi karto. Marka waxyaabihii hore oo dhacay wax weyn in laga barto oo feejignaantana la badiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka labadaba waa waajib saaran. Waan rajaynayaa in wax badan laga bartay maaragtay dagaalkan naflacaariga ay ku jiraan kooxda gabaabsiga ku jirta ee khawaariijta Al-Shabaab.
Waa tahay Ismaaciil, dagaalka waxaa ku jira ciidamada Soomaalida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, waxaana mararka qaar kala qayb gala ciidamada abaabulan ee beelaha Soomaaliyeed ama loo magac daro macawiisleyda. Maxaa ka reebay ama howlgalkan ay uga qayb qaadan layihiin ciidanka tirada badan ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya jooga?
Cabdicasiisow, waxaa jirta sanadkii 2021-ka intaanay iman dowladda hadda jirta, dowladdii waxay saxiixday heshiis dalka ay uga baxayaan kooxdii maaragtay AMISOM la dhihi jiro oo magaca loo bedelay ATMIS, oo la sameeyo in waxa la yirahdo transition plan oo ciidan Soomaaliyeed ay kala wareegaan mas-uuliyadda.
Taas ayaa keentay ay ku jiraan maaragtay abaabul sidii dalka uga bixi lahaayeen. Waxaan ognahay ilaa iyo 7 8 maaragtay xarumood oo ay deganaayeen inay hadda ku wareejiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka dowladda hadda jirtaa waxay la kowsatay kow, dagaal lagu qaaday kooxda khawaarijta iyo Al-Shabaab. Labo, iyadoo aan ognahay bishii December sanadkii tegay 2022-ka inay baxeen maaragtay 2000 oo ciidanka AMISOM ah, bishan hadda aynu ku jirno September dhexdeedana ay bixi doonaan 3000 oo kale, ugu dambeynna ay inta hartay bixi doonaan bisha December 2024-ka. Marka taas oo ay dhacday iyo beesha caalamka oo taageeraysa ATMIS oo lacag ilaa iyo 130 milyan oo dollar ah iyo qalab la rabay inay siiyaan kooxdan si ay dagaalka uga qayb galaan aanan helin ayaa keentay. Laakiin nasiib wanaag waxaa dagaalka qayb ka ah oo dhinaca ceerka ka taageera ciidankeena geesiyaasha ah maaragtay saaxiibada maaragtay Maraykanka iyo Turkida. Marka taasaa aada noo saaciday oo keentay kooxdan in meelo badan lagu jibiyo.
Waa tahay. Iminka madaxweynaha wuxuu joogaa magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Horey dhowr isbuuc madaxweynaha wuxuu ugu sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheikh oo meelo kala duwan u guurguura dagaalka iclaamiyo, islamarkaana la arko isaga oo xiran dharka dariiska ciidanka?
Cabdicasiis, sidaa hore kugu sheegayba, dharka dariiska inuu xirto waxa uu u yahay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, wuuna xiran karaa xilli walba. Oo dalkan wuxuu ku jiraa dagaal. Ujeedadii uu u tegay Galgaduud oo ahayd in maaragtay dagaalka uu maaragtay halkaas uu ka hago, waan ognahay maanta Ceelbuur iyo meelo badan oo ay kooxda khawaarijta muddo 15 sano ka badan ay haysteen maanta ay soo gashay gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inuu yimaadaa Maxaas waa qayb kaloo ka mid ah soo afjaridda wareegga koowaad ama qaybtii koowaad oo loogu talagalay in kooxdan looga soo afjaro maamul Hirshabelle iyo Galmudug, halkaas oo iidan uu maaragtay la rabo in laga sifeeyo intay kaga hareen gobolka Hiiraan kooxdan khawaarijta. Marka waa un qayb ka mid ah dhiirigelinta uu dhiirigelinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka. Waxaan rajaynayaa inuu meelo kale furmo kale uga sii gudbo si maaragtay mooraalka ama niyadda ciidanka ay kor ugu kacdo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in la garab istaago ciidanka geesiyaasha ah ee deegaanka iyo kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si mar un loo soo afjaro kooxdan khawaarijta ah ee ragaadiyey midnimada iyo dadnimada iyo dowladnimada Soomaaliya intaba.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Ismaaciil Cismaan oo ka faallooda arrimaha amniga iyo istaraatiijiyadda, islamarkaana horey usoo noqday taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo qadka Skype-ka ugu warramay barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal.